Axmed Madoobe oo wajahaya xaalad aada u adag kadib markii uu ka dhammaaday waqtigii loo qabtay tan iyo safarkiisii magaalada Nairobi. Xogta kusoo korortay, macluumaadka la helayo iyo dowladda Kenya oo qaadaysa tallaabo culus ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya xaalad aada u culus kadib markii saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey in dowladda Kenya ay ka shaqeynayso sidii dalkeeda ay uga masaafurin lahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sidoo kale saacado ka hor loo sheegay ama maalin ka hor loo sheegay in wax ka yar 24 saac uu kaga baxo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waqtigii dowladda Kenya ay u qabatay, gaar ahaan taliska sirdoonka Kenya ay u qabteen Axmed Madoobe, ayaa soo idlaaday, mana cadda jawaabta iyo tallaabada ay qaadi doonaan dowladda Kenya, balse xoogaa hordhaca waxay sheegayaan in Kenya ay qaadi karto tallaabo Axmed Madoobe looga masaafurinayo dalkaasi oo dalka dibaddiisa ay ugu dirayaan ama ay gudaha dalka ugu soo celinayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay tallaabada dowladda Kenya ay qaadi karto iyo sidoo kale wadahadaladii ugu dambeeyey u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo sidoo kale ilaa iyo xalay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo ay wadeen xubno erga ka ahaa Axmed Madoobe oo shalay galab loo diray inay kulamo la qaataan mas-uuliyiinta ugu sarreysa sirdoonka Kenya oo uu hogaaminaya taliyaha sirdoonka dalkaasi Nuurdiin Xaaji. Walow kulamada qaarkood la sheegay in ismariwaa uu ka dhacay, sidoo kalena lagu kala tagay, ayaa haddana xogaha qaarkood waxay sheegayaan in weli ay socdaan dadaallo kale oo dowladda Kenya looga dalbanayo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya iyaga iyo Axmed Madoobe, oo dowladda dhexe si weyn ay isku hayeen. Markii dambe oo u safray magaalada Nairobina, xiriirka dowladda dhexe iyo kan Kenya uu noqda hadda mid aan caga badan ku taagnayn. Dowladda Kenya haddii aysan qaadin tallaabo culus oo ku aadan 24-ka saac ee ugu dambeeyey go-aankii ay qaadato oo ahaa inay ka masaafurinaysa dalkeeda Axmed Madoobe, waxaa dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, lasoo warinayaa inay qorsheynayso in amar lagu bixiyo in xiriirka loo jaro dowladda Kenya, taasi oo culeys kale ku noqon doonta dhaqaalaha badan ee Kenya ay ka hesho Soomaaliya. Shalay ilaa iyo habeen hore waxaa taagnaa hadalhaynta tallaabo ay qaaday dowladda Kenya oo weli dowladda Soomaaliya aysan jawaab rasmiya ka bixinin ama jawaab u dhiganta taasi aysan ka bixinin, oo ahayd in dalalka kale ee Africa marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya ay dalalkaasi dadka kasoo safra ay geli karaan Kenya fiisa la-aan, garoomada diyaaradahana loogu dhufan karo, balse Soomaaliya laga doonayo in marka hore fiisaha ay dalbadaan si ay markaasi dowladda Kenya u aqbasho soo gelitaanka dalkeeda ama dalkugalkeeda. Waxaana ay ku sababeeyeen inay labadaasi dal ka jiraan qallaaso iyo amni darro. Waxaana dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo taasi ka caraysneyd mar kale Kenya haddii aysan qaadin tallaabada 24-ka saac ee ugu dambeeyay ku goodinaysa oo ahayd inay dalkeeda ka masaafurinaysa Axmed Madoobe, waxaa dhici karta ayay leeyihiin qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo dadka ka agdhow labada dhinacba ee sida dhow xogtan ula socda in dowladda Soomaaliya ay qaadi karto tallaabo culus oo ku aadan inay xiriirka u jarto dowladda Kenya, halkaasina Kenya ay ku weyso dhaqaalo badan oo gaaraya 100 milyan oo dollar lacag ku dhow oo ay ka helaan wax ka yar sanad dowladda Soomaaliya. Ganacsiga dalkan ay usoo iibgeeyaan oo ay qaadka ugu horeyso ayay dhaqaalaha ugu badan ka sameeyaan dowladda Kenya. Waxaana Soomaaliya ay markaasi ku cadaadinaysaa Kenya in xiriirkay u jaraysa haddii aysan qaadin tallaabo, waana midda keentay in 24 saac wax ka yar habeen ka hor ay u qabteen Axmed Madoobe. Xalay ayayna u ekayd waqtigii loo qabtay, waxaana la ogeyn tan iyo maanta waxa dhici kara ilaa iyo gelinka dambe ee maanta, iyadoo oo qorshuhu yahay in dowladda Kenya ay qaado tallaabo culus. Taliska sirdoonkana hore ay ugu goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabo haddii waqtiga ay qabteen ay ku dhici waayaan amaradii ay soo saareen. Xubno erge ka ahaa Axmed Madoobe oo kulamada ka waday shalay ilaa iyo xalay magaalada Nairobi ayaa quus wajahaya, waxaana ay ku wargeliyeen Axmed Madoobe in xaalku uu aada u adag yahay oo ay soo waayeen natiijo ay ku qanci karaan ama hadal farxad gelin kara dhinaca kale ee Axmed Madoobe marka la eego in dowladda Kenya ay kaga adkaanayso Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa markii hore la aaminsanaa in Kenya uu kaga adkaaday siyaasad ahaan dhinaca Soomaaliya oo dowladda dhexe iyo isaga ay inta badan aada isugu dhawaayeen isaga. Axmed Madoobe ayaana qaaday tallaabo hadda aada u culus oo dhabaheeda dowladda Kenya laga doonayo in ay qaado ama in ay ka weecato.
Waana in 24-kii saac ee la qabtay oo idlaaday kadib dowladda Kenya ay qaado tallaabo dalkeeda ay uga celinaysa Axmed Madoobe ama ugu soo celinaysa gudaha dalka ama ay u masaafurinayso meelo kale oo Imaaraadka ay qayb ka tahay. Mana cadda tallaabada ay qaadi doonaan, balse waxaa xogaha soo baxaya ee hordhaca ay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya ay ku qorsheynayso arrintan. Xubno erge ka ah Axmed Madoobe ayaana weli waxay markaasi ka wadaan kulamo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ma cadda tallaabada dhinacyadan ay qaadi doonaan, ujeedka waxa xigi doona iyo in dowladda Soomaaliya ay ku adkeysan doonto arrintan ku aadan in Axmed Madoobe laga masaafuriyo dalka Kenya. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinaya in dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan sidii Axmed Madoobe dalka Kenya looga wadi lahaa oo Imaaraadka loo geyn lahaa. Markii hore oo laga qaadaya Kismaayona waxaa lasoo wariyey in Imaaraadku ay ku lug lahaayeen safarkaasi, dhaqaalaha diyaaradaasi ku baxayay, kareynteeda iyo safarka Axmed Madoobe inay iyaga bixiyeen ayay xogaha qaarkood tibaaxayaan. Waana dowladda gacanta ku haysa Axmed Madoobe. Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya marka la eego dhinaca kale aada isuguma wanaagsana xilligan, oo Imaaraadku waxay ku lug yeesheen dhinacyo kala duwan oo dowladdu ay ishayaan oo Puntland, Jubbaland iyo Etoobiya ay qayb ka tahay. Waxaana sida guud la ogyahay in Kenya iyo Etoobiya ay dhaqaalaha ugu badan ka qaataan Imaaraadka, oo ay labadaasi dal ka mid yihiin dalalka ay gacanta ku hayso dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Soomaaliyana waxay qayb ka ahayd dalalka dhaqaalaha ka qaatay Imaaraadka ee kaalmada ama taageerada dhaqaale ee maaliyadeed ka hela. Waxaana isku dhicii dowladda dhexe iyo Imaaraadka ay markaasi keentay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta hadda ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ku aadan inay kaga faa'iideystaan dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada ka jira dalka qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu ay ku bixiyaan dhaqaalaha ugu badan gacantana ay ku hayaan. Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu uga ambabaxo Nairobi haddii ay u suurto gasho dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo xaalad caafimaad uu u tegi doono, kadibna uu mar kale ay suurtagal tahay inuu kusoo laabto deegaanada maamulka Jubbaland. Imaaraadka ayaana qorsheynaya qaabkii ay usoo celin lahaayeen Axmed Madoobe iyo qaabkii ay ku geen lahaayeen isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ay suurtagal tahay in halkaasi ay ka imaato dhinaca kale culays ay saareyso dowladda Soomaaliya oo ay kaga hor istaagi karto Kenya inay usii masaafuriso ama u dirto Axmed Madoobe dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, laguna qasbi karaba in lagu soo celiyo magaalada Kismaayo oo uusan ka bixi karin kadib culeysaadka saaran iyo Interpolka warqadii hore loogu diray ahayd soo qabashada Axmed Madoobe oo maxkamadaha dalka qaarkood ay jareen, gaar ahaan xeer ilaalinta oo dacwad kusoo oogtay ayaa keentay in Axmed Madoobe baadigoob ay u galaan dowladda dhexe raadintiisa. Booliiska caalamiga ee Interpolkana loo diray warqadda soo qabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda ku wajahaya culeys siyaasadeed magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay ka taagan tahay xaalad aada u adag oo la xiriirta socodkii Axmed Madoobe iyo safarkii uu ku tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.